بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 376aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 208aad, wuxuu ku egyahay aayadda 227aad, Suuratu Shucara ay ku dhammaato. Dersigu wuxuu ka hadlayaa Ilaahay qaryo uu halaagay ma jirto ilaa rusul loo soo diray ay diideen baa ka horreysay. Shayaadiintana Qur'aanka lama soo degi karto, awoodna uma laha. Nink ciddii Ilaahay keyrkii baridaana cadaab baa ka horreeya. Rasuulkana waxaa laleeyahay qaraabadaada dhow u dig, mu'miniintana dabeecad wanaagsan iyo dhaqan jilicsan kula dhaqan baa Ilaahay leeyahay. Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa ku arkaya cibaadadaada iyo mu'miniinta aad la tukanaysa waa ku arkayaba Ilaahay leeyahay. Ma idiin sheegaa shayaadiinta cidday kusoo degayso tilmaantooda? Waa dadka beenaalayaasha ah weeye, iyo kuwa kahanada ee wax sheega, cilmulqeybka sheegtay, kuwaasay kusoo degtaa. Shucaradana inta badan waxaa raaca dadka baadiyeysan. Shucaradana wax jira iyo waxaan jirinba way ka hadlaan, ilaa kuwa mu'miniinta ah Ilaahay in badan xuso, diintoodana difaaca oo gabayga ku difaaca ma ogi. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah, wamaa waxaa noo dambeysay Ilaahay inuu yidhi uma gaaladii lala hadlayay, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduuna. Markii ay in badan Ilaahay caasiyaan oo in badan loo raaxeeyo, muxuu ka maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuuna, muxuu u taray muddadii dheereed loo raaxeeyey? Mar haddii cadaab u yimaado waxba uma tarin wey, waxbana uma qabanays. Yacni kaanamaa iyagoon waxba loogu raaxaynin oo kale noqonayaan, oo cadaabka Ilaahay baa ilaawsiinaya wax alle waxay soo mareen oo nicmo ah. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin baa Ilaahay yidhi, min qaryatin, qarya dad degan ma aanan cadaabin, ilaa haddii la cadaabay, haddaanu cadaabnayn, lahaa waxaa u sugnaaday qaryadan, liahli qarya, mundiruuna, kuwa diga oo rusul ah oo intay u digeen la diiday xaqii marka loo cadeeyay kabacdin baa cadaabka yimid baa Ilaahay yidhi. Macnuhu waxaa dikraa bacahna arusula ayaan soo dirnay, tadkiratan liahli dikraa, tadkiratan liahli alquraa, waanin la waaninaya dadka qaryooyinka degan. Wamaa kunnaa, ma aanan ahaanin, daalimiina, kuwa dulmiya ma nihin baa Ilaahay yidhi makhluuqa. Laakiin qolo walba marka rasuul loo soo diro, xaqii loo caddeeyo, diidaan, kabacdin baa la cadaabaya. Marka naftooda iyagaa dulmiya, annaga ma aanan dulminin. Waka Ilaahay yidhi rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatan bacda arusul. Rusul baa loo soo diraya, xaqii baa loo caddaynayaa, markaa kabacd si aanay u dhihin maxaa wax loogu soo diri waayey iyo xujo aanay u sheeganin. Wamaa tanazalat, lama soo degto baa Ilaahay yidhi, bihi bilqur'aani, qur'aanku, ashayaaiinu, shayaaiinu lama soo degto, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabiga kulama soo degta shayaaiin baa Ilaahay yidhi, siday gaaladan sheeganayaan arrinkaa been weye baa Ilaahay yidhi. Wamaa yanbagii walaa yasixu, ma ansaxayo oo awlaba uma aha, lahum shayaadiintu awla uma aha qur'aanku. Wamaa yastatiicuuna, mana karayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Shaydaan baa yaa qur'aan la soo degay, arrin isqabanaysaba ma aha baa Ilahay yidhi, maba wax isku habboonba ma aha. Shaydaan muxuu dadka ugu yeerayaa? Shar iyo jahanamo ugu yeerayaa iyo macaasi iyo Allo oo la caasiya. Qur'aankuna xaq buu dadka ugu yeerayaa iyo cadaab Ilaahay sidii loogu badbaadi lahaa. Mana karayaanba, awoodba uma leh inay shayaadiinu qur'aan la soo degto. Inahum shayaaiintu, inahum liannahum ayagu shayaadiintu lamaczuuluuna, kuwa laga fogeynaya weeye, can isamci, maqalka ay qur'aanka maqlaan baa laga fogeynayaa, samada ay kasoo maqlaan oo markaa kabacdi waxbaan soo dhegeysanayna yidhaahdaan, taasaa laga fogeynaya. Yacni saddex arrimood oo mid waliba suuragal ba aanay ahayn qur'aan inay shayaadiin la soo degto halkan lagu caddaynaya. Waa marka koowaade awlaba uma aha, isumaba qalmaanba. Waa marka labaade ma karayaan, awoodba uma laha. Waa marka saddexaad ee samadaba inay kasoo dhegaystaan waxyiga iyo qur'aanka malaa'igta ay soo dejinayso ama ay ku wada hadlayso inay dhegaystaanna waaba laga fogeeyey. Saddexdaasaa daliil waxay u tahay inaanay warkan inuu been yahay bay daliil u tahay, aanay shayaaiin shaqo ku lahayn. Inahum liannahum ayagu lamaczuuluuna, kuwa laga fogeynaya weeye, can isamci, can samaaci alqur'aani fi samaa'i, qur'aanka inay dhegaystaan samada ayaa laga fogeynayaa. Waa ku nabiga intaan lasoo dirin ka hor bay intay isdul fuuran bay isdul fuulan isdul fuulan bay malaa'igtu.
Xukumka Ilaahay uu xukumay malaa'igta ku sheekaysanaysay soo xadi jireen, markaasay kohanada iyo waxsheega ayay u sheegi jireen. Markii nabiga lasoo diray waa loo diiday. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan, waa kuwuu yidhi. Awal hore waxaan fadhiisan jirnay wadooyin iyo meelahaan fadhiisan jirnay wax ka soo dhegaysanno. Hadda laakiin arrinkii waa la diiday oo dambaaburo iyo sawaarikh xagga Ilaahay laga soo tuurayo oo xidigo aad moodid ayaa lagu garaacay oo lagu dilay oo ma tegi karaanba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa tadcu, ha baryin rasuulallaahi Maxamedow, oo ha caabudin maca Allaahi, Ilaahay la jirinkii, ilaahan aakhara, ilaaha kale, oo fatakuuna aad ahaato min almucadabiina, kuwa la cadaabay aad ka mid noqoto baa Ilaahay yidhi. Rasuulka Ilaahay inuu Ilaahay keyrkii caabuda Ilaahay waa ka ilaaliyey, waa ka mustaxiil. Laakiin annagaa nala hadlaya, dadkaa nala hadlaya, annaga ayaa warku u dhacayaa. Aayad kalena waa ka Ilaahay ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad Ilaahay keyrka, adiga iyo rusushii kaa horreysayba waxaan u waxyoonay Ilaahay keyrkii haddaad caabudaan oo shariig Ilaahay u shariig yeeshaan, camalkiina waa bureeyaa, kuwa khasaaray baanad ka mid noqonaysaan. Haddii rususha Ilaahay sidaa loola hadlaya, shirki nin la yimid ayaa wadaad baa i badbaadinaya iyo sheekh hebel baan ku badbaadinaya iyo dariiqa hebel baan ku badbaadaya, arrinkaasi arrin soconaya inaan ahayn baa daliilku yahay. Aayad kale oo ka Alla ku yidhi: walow ashrakuu, rusushii oo dhan weeye, hadday shariig yeelaan, haddii shariig la yeeli lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, wax alla waxay camal la yimaadeen waa buri lahaa baa Ilahay yidhi, naar baana la gelin lahaa weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waandir, udig rasuulallaahi Maxamedow, cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada dhow udig baa Ilaahay yidhi. Qaraabadaada dhow udig waa tii rasuulka risaaladiisa caam weeye, ummadda oo dhan baa loo soo diray. Haddana si gaar ahaaneed baa layidhi, jinni iyo insi oo dhan baa loo soo diray, haddana waxaa si gaar ahaaneed loo yidhi qaraabadaada dhow udig baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kii intuu buurta Safa intuu istaagay, intuu dul istaagay, waa kii Quraysh u dhawaaqay, Quraysh kore ka soo bilaabay ilaa uu ree hebel, ree hebel, ree hebel, ilaa uu Faatima bintu Rasuulilaahi uu soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi: Faatimoy, Ilaahay ka cabso, anigu waxba kuuma qaban karo haddaad Ilaahay ka cabsan weydo. Rasuulka Ilaahay axadka aan Ilaahay ka cabsanin hadduu waxba u qaban waayo rasuulka Ilaahay ubadkii uu dhalay oo Faatima bintu Rasuul ay ka mid tahay, ma ruux bani aadam ah oo kale miyaa ruux bani aadam oo caasiya wax u qaban karaya? Maya way jawaabta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakhfid, u raarici baa Ilaahay yidhi, u jilci, janaaxaka, dhinacaaga iyo dhaqankaaga iyo dabeecaddaada, liman itabacaka, dadka ku raacay oo min almu'miniina u jilci baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dabeecad jilicsan, iska saamixid, wax kula dhaqan baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay ku geliyey baad la jilicsanaatay, haddaad nin adag oo qalbi adag aad tahay waa ka kala carari lahaayeen. Markaad dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka jilicsan oo sahlan arrin muhim ah weeye. Waxa weeye ruuxa mu'minka ah dabeecadda wanaagsan Alla ku arsaaqo wuxuu ku gaarayaa darajat asaa'im alqaa'im, ruux maalin walbana sooman, habeen walbana salaad u taagnaa darajadeedu ku gaarayaa akhlaaqda wanaagsan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fain casawka, hadday ku caasiyaan qaraabadaada iyo dadka kaleba, faqul, waxaad tidhaahdaa: innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, dibaddaan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaan aad samaynaysaan ee macaasida ah anigu beri baan ka ahay, shaqo kumarihi. Sida dhebaa Ilahay yidhi, ka beri noqo. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'u mima tacmaluun. Ha, waxaad tidhaahdaa anigu camalkaygii baan leeyahay, idinkuna camalkiini baad leeyihin, waxaad ka heshaan, waxaad samaysaan samaynaysaana beri baan ka ahay, idinkuna waa kala beri noqonaynaa. Yani nin walba camalkiisa ku xisaabtamaya, ogaada, sidaa ku dheh. Watawakal, tala saaro oo arrimahaaga oo dhan adduun iyo aakhiraba Ilaahay u tala saaro. Allihii alcasiiz, cala alcasiizi, allaha haalibka aan laga adkaan karin, alraxiimu liawliyaa'ihi, awliyadiisa u naxariisto. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alladii alla tawakala tala saaro, alladii alla tala saaro, yaraaka ku arkaya, yaraaka ku arkaya, xiina taquumu, markaad salaad isu taagayso, iyo wa taqalubaka, markaad aad gadgadoomayso, fi saajidiina, maca asaajidiina, kuwa sujuudaya ee rukuucaya ee salaada tukanaya, marka aad la gadgadoomayso ee la rukuucayso ee la sujuudayso, Ilahay waa ku arkayabaa Ilahay yidhi. Innahu rabbi Huwa Rabbi assamiicu, kii maqal badan weeye, lijamiici aswaati alcibaad, addoommaha codadkooda iyo hadalkooda oo dhami kulligood waxay ku dhawaaqayaan Ilaahay waa ka maqlaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Alcaliimu bijamiici axwaalihim, addoommaha oo dhami axwaashooda Ilaahay ka xog ogaal weeye oo yaqaano og cilmi ula weeye. Hal unabi'ukum, idiin sheegaabaa Ilaahay yidhi. Sidaa ku dheh rasuulka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: hal unabi'ukum, idiin sheegaa, calaa man tanazalu shayaaiinu, shayaaiini cidda ay ku soo degayso tilmaanteeda ma idin sheegaa? Waxaa la difaacayaa markii la radinayaa Qur'aanka shayaaiini la soo degtay ama Maxamed baa shayaaiini kusoo dejisay, tii baa ayaa laga jawaabayaa. Ma idiin sheegaa cidda ay kusoo degto shayaadiinta tilmaantooda? Haya, noo sheeg wey. Tanazalu, way soo degtaa, tanazalu, way la soo degdegtaa oo u timaadaa, calaa kulli afaakin, calaa kulli kadaabin, mid been badana kulligii oo xaqiiqadii waxaan ahayn ku dhaqma oo sheega oo been ah ayay kusoo degtaa. Athiimin, weliba dembi badan oo macaasi badan kaasay kusoo degtaa. Nebi Maxamedna arrintaasi uma qalmo, shaqana kuma laha. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: yulquuna asamca, shayaadiintii cidda ay xiriirka la leedahay ayaa naloo sheegaya. Sideedaba xiriirka waxaa xiriir ka dhexeeya shayaadiinta iyo kahanada, dadka wax sheega ee cilmulqeybka sheegta ee awliye inay isku sheega, dadkaasaa xiriir ka dhexeeya. Laakiin dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ku xiran iyo shayaadiina xiriir kama dhexeeyo. Nebi Maxamedna warkiisaba iska daa, shaqo kuma laha. Yulquuna, way ridayaan, yulquuna, waxay ridayaan baa Ilaahay yidhi shayaadiintii, assamca bacda maa yasmacuunahu, waxay soo maqlaan qeyb ka mid ah oo min almalaa'ikati ay ka soo maqlaan bay ku ridayaan. Yay ku ridayaan? Kahanadii bay ku ridayaan, kaahiniintii iyo waxsheegii iyo wadaad xume ayay ku sheegayaan, ayay ku ridayaan. Wa aktharuhum, shayaadiintu badankooda, iyo wa aktharuhum, kahanada badankooda, labaduba kaadibuuna, been bay sheegayaan. Shayaadiintu waa beenaalayaal weye, kaahiniintana waa beenaalayaal weye, ayagana been bay sheegayaan. Rasuulkeena wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, shayaadiintu intay iskor fuulaan, iskor fuulaan, iskor fuulaan ayay samada malaa'igta ku sheekaysanaysa Ilaahay xukunkiisa, in waktigaas marka la gaaro sidaa wax u dhici doonaan, arrintaas inay dhici doonto, saa in la fulinaya malaa'igta ku sheekaysanaysaan ayay hal kelima kasoo dafayaan. Markaasuu shayaadiinta midba midka uu ka hooseeya u tuuraya, midba ka hooseeya usii tuuraya ilaa kaahinka ah, ilaa dhegtiisa lagu rido. Markaasuu kelimadiibuu qabsanaya, 100 been buu ku daraya ama 99 been ayuu ku daraya, ama shayaadiintana 99-kaasi ku daraysa. Waa wada beenaalayaal. Markii uu ku daro kelimadii xaqa ahayd 99 markuu ku daro ayuu dadku u sheegaya: saasaa dhici doonta, saasaa dhici doonta, saasaa dhici doonta. Kelimadii xaq 99 markay been noqdaan ayaa kelimadii xaqa ahayd ayay rumoobaysaa oo shayaadiinku soo dafeen. Markaasaa laleeyahay: hayaay, wax alla wixii sheegaba waa weli, waa muxuu wuxuu sheegay hora laga arkaa. Marka kelimadiiba 99-kii beenta ahayd kelimadaas ayay ku daboolayaan. Waa intaan lagu soo ridin shuhubta lagu soo ridan weeye. Markay soo dafaana xidigahada aragteena dhacaya, aad moodtay iftiinka, aad moodid an saaruq la tuuray la moodo ayaa lagu tuuraya. Hadduu haleelana waa dilaya ama doqon buu ka dhigaya, haddii uu kasoo gaarsiiyana kaahinkaas ku tuuraya. Dadka way dadka shayaadiintu la shaqaysta. Shayaadiina lama shaqaysataba oo shaytaan uma adeego oo lama shaqaysataan shayaadiintu ilaa inuu gaaloobo ma ogey, kaadidiisa inuu kaadidiisa cabo, inuu kitaabka Qur-aanka ku tunto ama ku kaadiyo, masquul ku rido, Ilaahay keyrkii caabudo, sanam inuu u sujuudo. Markaa kabacdiga shaydaan u shaqaynaya oo ay la shaqaysanayaan. Laakiin ruux muslim ah oo mu'min ah mustaxiil wey shaydaan inuu u shaqeeyo ama ay wada shaqaystaanba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: washucaraa'u, shucaradu, yatabicuhum, waxa raaca, alghaawuuna, kuwa baadiyoobay baa raaca baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, oo jin kuwa lunsan baa raaca, oo jinni iyo insi ah iyo dadka hawadooda raaca. Jinni iyo insi iyo hawadooda kuwa raaca ayaa raaca. Alam tara, miyaadan arkaynin kahanada, waxaa leeyahay shucaradii, annahum ayagu fii kulli waadin yahiimuuna, yatakalamuuna, waxay ku hadlayaan, bilbaatili, baatil bay ku hadlayaan, bianwaacihi, nooc walba oo baatil ay ku hadlayaan. Fii kulli waadin, waa tog kastaba. Toga maanta waxaa loo jeeda hadallada iyo mawaadicda iyo Meelahay ka hadlayaan baa loo jeedaay. Fii kulli waadin, tog waliba, yahiimuuna, inay ku wareersan yihiin oo aanay ku sugnaanin xaalo keli ah. Falaa yahbutuuna calaa xaalin wey. Mar waxbay ammaanayaan, mar waxbay caayayaan, mar waxbay ayaga faanayaan, mar kolba waxbay gelayaan, kolba waxbay gelayaan. Marka intooda badanna been bay sheegayaan. Wa annahum ayagu yaquuluuna, waxay leeyihiin, Ilaah baa sheegay inay been sheegayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, maa laa yafcaluuna, wax aanay samaynaynin bay sheeganayaan. Inuu wuxuu sheeganayaa sakhi yahay, waxaa laga yaabaa inuu bakhiil yahay, inuu geesi yahay buu sheeganayaa, inuu yahay dadka ugu fulaysan inuu yahay baa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inuu yani nin cilmi inuu sheeganayo, jaahil inuu yahay baa dhici karto. Madaxday ammaanayaan, kay wax ka waayaan waa caayayaan bani aadamka, ilaa aakhiri dalik. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluuna, waxay leeyihiin wax aanay samaynaynin, ku camalfalaynin bay ku hadlayaan shucarada. Weliba gaaladan waa ku yidhi Qur'aanku shicir weeye. Ilaahina waa ka yidhi: wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun. Shaacir ma ah, shicir maaha Qur'aanka baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigana shaacir ma aha, Qur'aankana shicir ma aha. Ila aladiina, shucarada kuwa waa baadiyeysan yihiin, ila aladiina kuwii ma ogiye, aamanuu, ali rasuul rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsana ku daray, waa siday asxaabta ahaan jireen, oo wadakaruu llaha, Ilaahay in badan xusay, shicirkoodii iyo hadalkooda Ilaahay in badan ku xusay, kathiiran, wadakaruu llaha kathiiran, in badan Ilaahay ku xusay hadalkooda iyo shicirkooda Ilaahay ku ammaanay oo ku xusay, oo wantasaruu, aara goostay, min bacdi maa dulimuu, intii la dulmay oo shicir lagu dulmay oo lagu caayay ama lagu hujuumay kabacdi, kuwa aara goostay oo iska celiyey, kuwaa kuma jiran baa Ilaahay yidhi, oo yani gaaladii iska celiyey oo iska shicirkoodii isku difaacay. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, shirki iyo macaasi kuwa galay, way ogaan doonaan, aya munqalabin, gadoonkeebay, yanqalibuuna, u gadoomi doonaan. Xaggey u gadoomi doonaan? Naar bay u gadoomayaan wey, naar bay tegayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayay difaaci jireen shicirkooda. Shicirka aad gaaladu uga caayi jireen rasuulka. Carabtana gabaygu aad bay u tixgelin jirtay, sida Soomaaliya bay u tixgelisa oo kale. Markaasay markay gabay ku caayaan rasuulka, asxaab baa u jawaabi jirtay. Xasaan ibnu Thaabit uu ugu sarreeyo, Cabdullaahi ibnu Rawaax uu ka mid yahay, iyo rag kale ayaa difaaci jiray, gabaygooda ku difaaci jireen, rasuulkana aad uga raali noqon jiray. Marka Ilaahay xaqii hana waafajiyan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.